Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta safar uu ku yimi gudaha magaalada Burco. Waxa uu ahaa mid dareenkiisa leh oo islamarkaana salka ku haya booqasho uu ugu talagalay inuu ku soo gaalaabixiyo guud ahaanba cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo ay jiifaan qaar ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu xaalad caafimaad ugu sugan cusbitaalkaasi, kuna soo waxyeeloobay kuna soo dhaawacmay dagaalkii deegaanka Buuhoodle ku dhex maray maleeshiyaadka deegaanka Buuhoodle iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu qolqol u galay, shakhsi shakhsina uu la kulmay dhaawaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan waararka kala duwan ee cusbitaalkaasi magaalada Burco, isagoo madaxweyne ku-xigeenku askari askari ula hadlay dhaawacaasi, islamarkaana ku bogaadiyey kuna qanciyey inay u soo dhaawacmeen dhulkooda hooye iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaranka waxaad dhaawacantay, ummaddaa Somaliland way ogtahay inaad maaragtay wadanka ku ada lagugu seexdaa, waana wixii Alla kuu qadarayba kugu dhacay. Kumana insha Allah la dayici maayo, wixii lii qaban lii qabanay haddii Alla ka dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu guddoonsiiyey deeq lacageed oo uu ugu talagalay dhaawacyadaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa dhaawacyada kala duwan ee cusbitaalka magaalada Burco yaalla, waxa uu madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale uu la kulmay qaar ka mida maxaabiistii lagu soo qabqabtay dagaalkii deegaanka Buuhoodle ku dhex maray maleeshiyaadka deegaanka Buuhoodle iyo ciidanka qaranka, kuwaasi oo ka soo jeeda maleeshiyaadka deegaanka Buuhoodle, maxaabiis ahaana ugu sugan cusbitaalka magaalada Burco, islamarkaana dhaawac ah oo lagu dabiibayo. Isagoo kuwaana madaxweyne ku-xigeenku uu la sheekaystay islamarkaana uu guddoonsiiyey lacag la mida tii uu qaranka ciidamada qaranka Somaliland uu ku guddoonsiinayey cusbitaalka guud ee magaalada Burco.
Sidoo kaa dhibay waa ummadii reer Somaliland, xagga ku dhaawacmay nin reer Somaliland, kaa ku dhaawacmay nin reer Somaliland. Mid walba u ducaynayna Ilaahay inuu caafiyo, dhibaatadeena dhex martay na Ilaahay naga dhex saaro. Waa abiiday soo jiri jirtay walaalkii isdilo berrina heshiiyo. Ixina intaan Ilaahay naga saari doonaa, way dhammaan doontaa. Iyagana waxaan ducaynaa Ilaahay caafiyo, caafimaad ugu ducaynaa. Dhibaatada naga dhamaan insha Allah, khayrkaa xigi doona. 100 dagaal sokay baa lasoo maray, mid walba u dhamaaday, midaan dhammaan ma jiro, kana u dhammaan insha Allah. Intaas laga dambeynaa.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu warbaahinta uga xog warramay ujeeddada socdaalkiisa, isagoo si qoto dheer uga hadlay difaaca qaranka iyo kaalinta ay ciidamada qaranku kaga jiraan difaaca Somaliland iyo sida ay xuduudaha Somaliland u yihiin muqadaska.
Markay jaarka tahay, haddii meel kale tahayba, diyaar baanu nahay. Waxaan ciidanka qaranka u sheegaynaa waxay hayaan waa hawl qaran. Haddaanu madaxda qaranka nahay, waxaan u sheegaynaa in mar walba daba joogno, dhibta soo gaadhana dhib annagana soo gaadha inay tahay. Meeshii kasta ee maaragtay kii intii dhimatata waxaan Allah naxariistaan leeyahay. Waxaan taasi u dirayaa dhammaan qoysaskii ay ka baxeen raggaasi ku geeriyooday daafaca qaranka. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Waxaan leeyahay ku seexda sidaa aan idinku nimidnay iyaa laydinku maaragtay dareenku ama aan idigu dareensanahay iyaan idin dul joogaynaa. Wixii dhibaato halkan ka badanna meeshii ay maaragtay ku dawoobi karayaan baan geyn doonaa insha Allah.
Waa markii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu safar noocan oo kale ah uu ku yimaado gudaha magaalada Burco, marka laga yimaado furitaankii ciyaaraha gobollada Somaliland uu madaxweyne ku-xigeenku yimi gudaha magaalada Burco. Waa Sabri, magaalada Burco.